Joe Biden ayaa si rasmiya u noqday madaxweynihii 46aad ee waddanka Maraykanka, iyadoo Kamala Harris ay noqotay haweenaydii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen ka noqota waddan weynaha Maraykanka. Biden ayaa waxaa daqiiqada ka hor 12kii duhurnimo lagu dhaariyey aqalka Capitol Hill ee Koongareeska Maraykanka, iyadoo uu dhaarta ka qaaday garsooraha sare ee maxkamadda ee dalka Maraykanka. Kamala Harris oo ah haweenaydii ugu horreysay iyo qofkii ugu horreeyey ee madowa iyo sidoo kale ruuxii u horreeyey ee asal ahaan ka soo jeeda Koonfurta Aasiya ee noqday madaxweyne ku-xigeen ayaa waxaa dhaariyey garsoore Sonia Sotomayor oo ka tirsan maxkamadda sare ee Maraykanka. Khudbadda uu jeediyey kadib dhaarintiisa ayaa Joe Biden waxa uu ku yidhi: "Dimuqraadiyadda ayaa guulaysatay." Waxa uu maalinkan ugu yeedhay maalin taariikhiya oo rajo leh. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaasi ku daray in dalka uu mar kale bartay in dimuqraadiyaddu ay tahay wax qaaliya. "Riyada cadaaladda hadda iyo kadib looma sii dhigi doono," ayuu yidhi madaxweyne Biden. Biden ayaa u mahad celiyey kuwii xilka ugu horreeyey ee labada xisbi ee ka qayb galay caleemasaarka. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka hore ee Maraykanka Mike Pence, halka madaxweynihii hore Donald Trump uusan ka qayb gelin munaasabadani. Madaxweyne Biden ayaa ugu baaqay dadka Maraykanka ah inay ka guulaystaan kala qaybsanaanta, isagoona sidoo kale weedhihii uu madasha ka yidhi ay qayb ka ahayd: "Midnimo la'aan nabad ma jirto." Waxa uu ballan qaaday sidoo kale inuu daacad u noqon doono dalka, isagoo oo yidhi: "Hogaamiyayaasha waxaa waajib ku ah inay difaacaan runta oo ay ka guulaystaan beenta. Waa inaan soo gebagabaynaa dagaalka xun ee layskaga horkeenayo gaduud iyo baluug," isagoo ula jeeda jamhuuriya dimuqraadi. La arki doonaa tallaabooyinka ugu horreeya ee madaxweyne Joe Biden uu qaadi doono, xilli aad moodo in madaxweynihii ku horreeyey, waa Donald Trump, uu saaxadda siyaasadda dalkaasi iyo xidhiidhadii diblomaasiyadeed ee waddamada tunka waaweyn ee caalamka qaarkood sida Shiinaha uu sii carqaladeeyey xidhiidhkii Maraykanka iyo China. Sidoo kalena uu tallaabooyin kale oo siyaasadda ay sheegaan qolyaha dimuqraadigu inuu dhaawacay Donald Trump ay haatani tahay in madaxweynahan cusub ee Maraykanku, waa Joe Biden, uu arrimahaasi oo dhan la tacaalo, tallaabooyinka uu qaadi doonaana ay yihiin kuwo bulsho weynta reer Maraykan ay isha ku wada hayaan. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.